Shir nabadeed u socday in muddo ah laba beelood oo walaalo ah, beelaha Wacays Cabdile iyo beesha Wacays Aadan, ayaa lagu soo xidhay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Shirkan labada beelood ayaa waxaa qayb lixaadle ka qaatay maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, barasaabka gobolka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha labada beelood, odayaal iyo waxgarad ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay una mahadceliyey maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, doorka muhiimka ah ee ka qaadatay nabadeynta labada beelood.
Ku gebagaboobay shir ka furmay 8-dii bisha degmada Qorlugud, shirkaasoo ay ku wada hadlayeen labada ardaa ee Wacays Aadan iyo Xasan Cabdille. Shirkaasu wuxuu ku dhammaaday safgarad.
Muddaba degmada Qorlugud oo u dhexeeyey laba beelood oo walaalaa, waa beesha Wacays Aadan iyo beesha Xasan Cabdille, waxaannu kaga wada hadlaynay wax allaalaya wixii beesha labadaa beelood u dhexeeyey ee ku kala dhex jiray, si kastaba ahaatee dhig iyo dhaqanba si wanaagsan baa la ysugu afgartay si aad iyo
Beesha reer Wacays Aadan, beesha reer Wacays Aadan ee walaalahayaa ee Buuhoodle nooga yimi, annaguba lafteedu Burco iyo Hargeysa iyo dhul kala fogfog ka nimi, ee naga aqbalay gogoshii aanu dhignay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayaradda Marwe Khadiijo Axmed Aadan oo ah maayaraddii degmada Buuhoodle oo ka qaadatay runtii qayb libaa hawsha ka qaadatay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Reerkaan anugu ah jiif caqalka ugu hooseeya reerkaan anugu ah reer Wacays Aadan. Waxaan ka hadlayaa halka ka nabadgelyada caawa labadaa reer qaateen ee ku kulmeen ee Xasan Cabdille gogosha dhigay ee Wacaysana ka ajiibay imaatinkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wacanna way u dhammaatay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhiig tahay intaba iyo adduun adhayba hadday tahay intaba way dhammaysteen, si wacan bay u dhammaysteen.
Wasiirka daakhiligu xidhiidh buu nala soo sameeyey, inkastaanu goobta iman halkaasuu arunta nagala waday oo maayir cusuba oo ma garanaysaa weligeed degmada tan maayirka Buuhoodle taraagu ku mara mooyaane arrimo halkan lagu hayo Qorulugud maayir reer Buuhoodle kama soo qayb gelin, doorna kuma lahayn. Maayiradaasu bosishinkii wasiirka daakhiligana bosishinkii iyay qaadatay bosishinkeedii. Waxaan leeyahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana gabadh.
Nabadgelyadu way xidhmaysaa, dadkan dadaalkiisaan ka arkaa. Aad iyo aad baan u mahadinayaa dadkaas. Ilaahayna waxaan uga baryayaa jazaaka Allahu khayr.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Addaalun khayrun ka faacilihi." Ninka khayrka dadka tusaa ka hadhowta ku dayda wuu ka khayr badan yahay, wuu ka khayr badan yahay. Haddaad wanaag dadka tusto oo lagaaga daydo, qofkii dambe ee wanaaggaa sameeye kugu dayday waad ka sii khayr badan tahay. Taana ogaada, waa dee wixii idinku daydaba waad khayrka idinkaa ka khayr badan.
Gabadhaa maayar Khadiija maalintii la dooranayay halkaa xilka la wareejinayaba waxay tii dejiyaa noqon doonaa. Horta Ilaahay dejiyu inooga dhigay, dejiya Allah inooga.
Kan inagoo nabad qabna. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ciddii soo abaabushay shirka nabadeed ee ay u horeyso cuqaashu, odayaasha, waxgaradka ee ku guulaystay ee soo xidhay nabadda. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasa, Ilaahay buugga xasanaadka idinku daro. Qof walibana waxa uu qabto isaga ayaa iska leh ee uu nabadgelyada kaga qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada dhacday ee caamka labadaa beelood ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee oodu ka dhaxayso ee maanta halkaa ku heshiiyey Wacays Aadan iyo Xasan Cabdile. Waxaanu leenahay kudayashay mudan yihiin beelaha kale ee wax iskaga harsan yihiinna in ay ku daydaan oo ay kala gurtaan oo ay heshiiyaan oo oodi ab ka dhow bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dadka walaalaha ee deriska ay cid kasta way isaga dhow yihiin, xaq bay isku leeyihiin. Waa la sheegay in Ilaahay garansiiyo, iyagana waanu faraynaa.
Eed Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.